Raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madashan bilan ee bilicda le ah aynu isugu nimi, runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa marti sharafeedan ka soo qayb gashay, guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga, guddoomiyaha gobolka xisbiga iyo dhammaan madaxda kale ee fadhida goobta ee aanan magac dhibin. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goobtan waxaynu ku shaacinaynaa waa madan lagu shaacinayo musharax aynu ugu talagalnay inuu ka soo baxo golaha baarlamanka ee xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Maxamed Axmed Cali, oo ka soo jeeda deegaanka Koodbuur ilaa Faraweyne, haddaan dhaafiyana ilaa maxaan ku dhahdaa waddadii caddayd la yidhaahdo. Kulley xadka inagu maynaan dhigina, waa layska xunbaa laynoo xariiqaye. Waa nin ka soo jeega deegaan ballaadhan oo baaxad leh oo haysta shacab iyo population aad u fara badan. Runtii waxa weeye madashan maanta waxa aan ku bilaabi doonaa in ay ka hadlaan odayaashu sidii ay ugu wareejin lahaayeen xisbiga ee uu inooga guddoomi lahaa xisbiguna. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka Ismaaciil Camis baan ku soo dhoweynayaa.
Waxaan halkan ku salaamayaa madaxda xisbiga ee uu hormood ka yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbigu gobolka iyo xubnaha kale ee xisbiga ee halkan fadhiya. Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu ku shaacino kuna wareejino xisbiga Kulmiye musharaxii nooga qayb gelayey golaha wakiilada, musharaxaasoo magaciisu yahay Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed. Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed oo ah nin qaymale oo qaayale oo ah nin muddo badanna ku soo jiray howlahan siyaasadda. Aanu isnini markaanu dhinac walba ka eegnay ee reerku isku noqday ee uu eegay ninka maanta naga buuxin karaa inuu yahay xubintaasi golaha wakiilada, dhinac walba, dhinac aqooneed, dhinac walba, waxaanu isla qaadanay inuu noqdo Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali ninka nooga tartanka soo socda ee golaha wakiilada ama xubnaha baarlamaanka ee 20-ka xubnood uga tartamaya xisbiga Kulmiye, inuu noqdo Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali, oo kadib markaanu muddo badan ka baaraandegaynay, eegnay, dhinac walba ka eegnay, aanu isla qaadanay si guud iyo si gaarba inuu Cabdilaahi yahay ninka ku habboon booskaa maanta. Waxaanu halkan markaa xisbiga oo uu wakiil ka yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbigu ku wareejinaynaa xubintii Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali ee reerkaa ballaadhan ee uu xildhibaan Axmed ka soo sheekeeyey ka soo jeeda, oo aanu dhinac walba markaanu eegnay isla qaadanay inuu yahay ninka ku celcelin maayo xubintaa noo buuxinaya. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, waxaad naga guddoontaa Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali oo aanu doonayno inuu noqdo musharaxaas insha Allah. Waxaan leenahay waxaanu la daba joognaa hiil iyo hoo, wixii aanu haynaba inaanu duldhigno. Cod Cabdilaahi iyo cod kaleba ku filanba waanu u haynaa. Waxaanu isleenahay waa codka ugu badan ayuu geli doonaa. Berigii hore deegaanka Faraweyne Axmed Weyne ugu badnaa, maantana waxaan isleenahay Cabdilaahi baa ugu badan doona insha Allah. Naga guddoomaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Caymis waa xildhibaan hore, waa xildhibaankii xilka aan ka bedelay. Runtii waxa weeye si wanaagsan oo qiimale ayuu usoo dhigay arrinta. Cabdilaahi in yar markaan ugu daro anna aan sii naaxnaaxiyo, waa nin aqoon-yahana, waa nin sharci yaqaana, waa goobta loo socdaana waa goobtii sharciga lagu unkayey ee dalka looga dhigayey. Runtii waa nin aanu is leenahay waxbuu ka tari karaa dalka iyo dadkaba. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa suldaanka Etoobiya ee beesha, Suldaan Axmed Maxamed Maxamuud Boos.
Salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Marti sharafta nagu marti qaatay annaga oo nagu marti qaatay halkan xafladda Cabdilaahi lagu xusbiga loogu gudbinayo Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Markaa ka suldaan ahaan, suldaanku waa u dambeyn jiray kolleye, haddii dhexdhexaadkii laga siiye, aad baa u mahadsantihiin. Marka sidaa ay beeshu garatay, mar haddaan aniguna suldaankoodii ahay oo labada daamoodba marti aan ahaada Etoobiya aan meeshan la kulmay, sidaa ay beeshu garatay inaad u hirgeliso guddoomiye ayaanu kaa codsanaynaa. Salaamu calaykum.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee heer qaran, mudane Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta dhammaantiin deegaanka halkan fadhiya aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sidaanu horeba u sheegnay, xusbiga Kulmiye wuxuu doonayaa in uu helo musharaxiin ka soo baxda xusbiga Kulmiye oo golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ah Oo aw xulasho wanaagsan dadkii aw ummaddu odhan lahayd dad wanaagsan bay soo doorteen, dadka ugu horreeya inay noqdaan baanu jecelnahay dadka ka soo baxaya. Go'aanka aad maanta noo soo gudbiseen iyo Cabdilaahi ee deegaankanu soo gudbiyey waxaanu idinka guddoomaynaa si aada iyo aad iyo aada u qiimo leh. Waa muddo fara badan baanu ka soo shaqaynaynay annaga runta, annaga laftayadu haddaanu xusbiga nahay, Cabdilaahi xusbiguu ka mid yahay, waa tiir dhexaadyada xusbiga. Guulihii faraha badnaa ee uu xusbigu gaadhay raggii dhallinyarada ahaa ee sharciyada u hayay buu ka mid ahaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu xusbiga nahay inuu noqdo musharaxa golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Idinkay maanta idinla gudboon tahay sidii aa ninkaa u soo saari lahaydeen. Xildhibaano fara badan aanu hore u qaadanayba halkan fadhiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii soo baxa inay noqdaan ee dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Suldaan, waanu idinka guddoonnay Cabdilaahi, si weyn ayaanu idinka guddoonnay. Idinkana waxaa laydinka rabaa sidii aan u soo saari lahaydeen. Axmed baa dhameeyey hadalkii codka. Waxaanu idinka rabnaa maalinta ay tiradu dhammaato inuu noqdo Cabdilaahi ragga ugu codka badan leh gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.